Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Halkaa waxay naga xigtaa waddada Cabaaye. Halkaana waxay naga xigtaa xaafaddii, maxaa la odhan jiray, Kililka. Waxaan joognaa masaajidkii Kuweydiga. Oh. Marka insha Allah maanta waddadan oo cusub oo ku taala Kuweydiga hormarta ilaa Kililka tegeysa ayaynu duubi doonaa. Marka waddadan in badan bay burbursanayd, marka dhowaan baa la dhisay. In badan baa la sugayay waddada in la dhiso. Weliba aad iyo aad u jajabnayd, dhagaxaan waaweyn bay lahayd waddadu. Gaadiidka iyo basaska u kala baxa xaafadahana dhib bay ku ahayd. Marka muddaa la sugayay waddada in la dhiso, si fiican loo dhiso. Halkan iminka marayna waa meesha biyuhu marayeen. Waddadii waxaa laga dhigay beautiful, waa la qurxiyey. Marka waddada waxaa in badan loo sugayay si wanaagsan oo daadaxa ah oo quality leh in loo dhiso. Marka ugu dambeyn adugu waddadii taa maanta la dhamaystiray oo la dhisay. Marka insha Allah xaggaa hore un socon doonaa. Inagoo quruxda iyo jimicsi, maxaa la dhahaa, waxba isku dari doonaa. Muuqaalo badan oo ku saabsan magaalada Hargeysa ayaan soo gelinay, xaafadaheyga iyo horumarka ka socda magaalada. Kuwaana dib baa u daawan doontaan ciddii aan hore u daawan. Asxaabtaada u share garee, channelka kusoo biir. Inta badan waxaan soo gelinaa wanaagga iyo horumarka magaalada iyo sidoo kale waxyaabo ka baxsan magaalada Hargeysa insha Allah. Marka channelka la soco sayna waxba ku dhaafin, ku xidhnow. Marka halkaa hore waxaa naga horeeya xaafaddii Kililka oo ka mid ah iminka weliba xaafadaha ugu dadka badan, sida xaafadda Maxamed Mooge. In badan baan idinka soo duubnay. Xaafadan Kililkuna sidoo kale iyadana population badan bay leedahay. Waxa weeye waxay leedahay xitaa suuq aan habeenkii laga seexan oo habeenkii oo dhan la saamaleelo. Marka dad badan oo danyar ah ama small business leh ayaa degan, iyo dadka, maxaa la dhahaa, xoogsatada muruqmaalka ah. Marka suuqyadaas habeenkii aad bay u shaqeeyaan. Habeenkii baska waxaad helaysaa 12-ka xaafadan haddii aad bas u baahatay inaad suuqa tagto. Marka waa xaafad weliba ganacsida yaryar laga furto oo qofkii doonaya inuu ganacsi yar ka furto uu ganacsi yar ka furan karo. Waxa weeyaan waxaa ka, maxaa la dhahaa, sidoo kale waa xaafad kortay oo dad badan degan yihiin iminka. Dhulkeeda iyo guryaheeda aada loo kiraysto, dhulkeeda la iibsado, maadaama oo ay buuxisay shuruudihii deganaanshaha xaafadaha. Marka xaafadda waa taas. Marka insha Allah horaan u socon doonaa. Waddada si wanaagsan baa loo dhisay, inkastoo ay gawaaridu xoog u socoto oo halis ay tahay waddada in la lugeeyo. Markastoo waddooyinka la dhiso, waxa weeyaan inta badan baabuurta waxay u socdaan xoog. Ma ku aragtay? Hola. Marka insha Allah ilaa xagga horaan socon doonaa. Ka waramaa ra'yigiina waddada iyo xaafadan, waxyaabahaad ku xusuusataan Kuweydiga. Asxaabta qaybta hoose commentiga. Ra'yigiina qaybta hoose commentiga kusoo qora. Meelaha biyo mareenka ah saasaa loo adkeeyey.
Waxaa laga dhigay sagbad halkaa biyo kasoo dhaca, ma ogteen? Marka masha Allah, halkan waxay naga xigtaa xaafaddii Daami baa midigtii naga xigtaa. Xaafaddii kililka inaga horeysa, Cabaaye dhinacan kale inaga xigtaa. Oh, yaa Ilaahay. Waddada ilaa xagga hore socotaa. Inantaasaa ka xishootay mobilka. Ninka aniga waa ciyaal weeyaan, waa ina yar inaga dah. Waa dhaqan celis baa loo keenay magaasho. Haa. Labada kalimada. Halkaasa. Taas weligeed jirtay. Ya. Ninkan kuu sheegaya
Dhowr cisho hadda.
Dejiya. Heesaa hadduu hayo uu daanaya moogta. Xaafadda walaa waa laga hagaajiyay.
I think 10, 10, 10 is enough.
Aniga haa.
10 is enough. And then B-roll.
Waa.